Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha February waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Addis Ababa waxaa ku shirsan madaxda Afrika intooda badan iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumiyey oo ka mid ahaa hogaamiyaha ama gudoomiyaha guud ee markaasi Qaramada Midoobay iyo madax kale oo ka mid ahaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu casuumiyey markaasi shirka Addis Ababa uga soconaya madaxda Afrika. Waxaa khudbada ka jeediyey markaasi madaxa ama xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo aada ula hadlay markaasi Afrikaanka, islamarkaana sheegay inay joojiyaan maalgelinta ay markaasi maalgelinayaan dhiig daadashada. Waxaana uu sheegay in Africa markaasi ay dhibaato weyn ku qabto dhanka markaasi qaxoontiga iyo in dhiigga la daadiyo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi halkay kasoo gelayso Soomaalida iyo qodobkaasi oo u muuqda markaa inuu si toosa ugu soconayo Soomaalida oo iyagu guud ahaanba u muuqda in ay dhiigga ay ka ganacsadaanba. Dhinaca kale, waxaa loo fadhiyaa in la doorto gudoomiyaha Midowga Africa oo doorashadiisu markaasi ay bilaabatay. Waxaa codeyn doona markaasi inta badan wadamada qaaradda Africa, waxaana la wadaa guud ahaanba ololihii ugu dambeeyey ama kala jiidashadii ugu dambeysay ee lagu kala jiidanayo madaxda Africa si ay ugu codeeyaan saddexda hogaamiye ee xilligan tartamaya. Waxaa aada markaasi la arkayay isagoo dhaqaaqaya madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo isagu aada u doonaya inuu guuleysto hogaamiyaha mucaaradka ama ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan iyo arrimaha layaab kale ama fariimaha layaab kale ee dhanka Kenya, shacabka wadanka Kenya ka imaanaya qeybo badan oo kamid ah ayaan eegi doonaa, oo qeybo badan oo kamid ah markaas shacabka Kenya waxaabay rajeynayaan in markaasi Raila ama markaasi uunan ku guuleysanin kursigaasi Midowga Africa. Waxaana ay leeyihiin markaasi hal sabab darteed ayaan arrinkaasi aan u leenahay. Muxuu yahay arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaanba xildhibaanad Gobson oo kasoo jeeda Somaliland kana tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mid kamid ilaaladeeda si xun loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana uu kasoo jeeday isaga laftiisu markaasi dhanka Somaliland, waxaana ay diideen guud ahaan markaasi laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in meydka la aaso, iyadoo meydka markaasi uu ku jiro saacado fara badan cisbitaalka Digfer. Dhacdadaas ayaan eegi doonaa oo markaasi aada saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba loo hadalhayay, islamarkaana ay ka hadashay xitaa xildhibaanad Gobson oo kamid ah xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira Golaha Shacabka, islamarkaana kasoo jeeda dhanka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaa loo fadhiyaa shirkii 38aad ee meertada golaha loo dhan yahay ee Midowga Africa, waxaana halkaasi kasoo qayb galay inta badan madaxda Africa ayaa ku sugan goobtaasi. Waxaa lagu casuumay markaasi mas-uuliyiin kamid a markaasi kuwa ugu tunka weyn caalamka oo uu ku jiro xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isagoo khudbad ka jeediyey halkaa. Waxaana uu kula hadlay markaasi Africa inteeda badan oo uu sheegay in qaxoontigooda uu noqday markaasi mid buux dhaafiyey caalamka iyo gudaha qaaradaba. Waxaana uu sheegay in Africa looga baahan yahay inuu caqliga uu shaqeeyo oo la joojiyo markaasi maalgelinta lagu sameynayo dhiigga. Hadalkaasi marka uu leeyahay, waxaa warbaahintu markaasi ay aada usoo qaadanaysay ama lagu qabanayay qeybo kamid a markaasi madaxda halkaasi fadhiday ayaa kamaradaha lagu qabanayay. Waxaana aada markaasi looga hadlayay guud ahaanba xiisada ka taagan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo berihii u dambeeyey ay ka taagnayd xaalad iyo dagaal aada u adag. Waxaana lagu eedeynayay in ay taageerayaan qaar kamid a wadamada Africa guud ahaanba fallaagada M23. Waxaa madaxda lagu markaasi tuhumeyey ama iyagu taageerayay kamid ah madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame, oo isagu la tilmaamay inuu taageersan yahay fallaagada, iyo madax kale iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna la tilmaamay in Africa inteeda badani marka ay fallaaga ka dhex dilaacdo waxa ay isku dayaan in fallaagadaasi ay taageero ka helaan markaasi mas-uuliyiin iyo madax sare oo qaaradda Afrika ah. Marka la isugu imaado markaasi golahan iyo meelaha lamidkaana waa la isku dhoola cadeynaya, gudihii markaasi wadamadoodana eber baa laisaga siiyey oo waa la isku leynaya. Markaasi waxa uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in Afrikaanku ay joojiyaan caqligana ah in guud ahaan dhiigga la maalgeliyo oo dhiig la daadiyo, dad la qaxiyo, weligeedna markaasi qaaradda Africa ayna ku horumaraynin in markaasi dhiigga sidaasi loo daadiyo. Waxa uu sidoo kale ay ka hadleen qeybo kamid a madaxda halkaasi ka hadashay in la joojiyo guud ahaan xuduudahan beenta ah ee ay dhex dhigeen guud ahaanba gumaystayaashii reer Yurub. Waxaana ay codsadeen in guud ahaanba la qaado xuduudahan oo ay wadamada Africa si xora isku dhex maraan, si ganacsiga iyo wax walba la isaga faa'iideysto, wadamaduna ay noqdaan markaasi wadamo wax badan kala faa'iiday, sida qaaradda Yurub oo kale, in guud ahaan markaasi xuduudahan kala xirxiray qaaradda Africa oo dhaqamadooda iyo guud ahaan markaasi ay isku dhow yihiin, xitaa afafka ay ku hadlaan, in xuduudahaasi laga qaado.
Ayay markaasi codsatay ama uu codsaday markaasi qaybo ka mid ah madaxdii halkaasi ka khudbaysay. Waxaa sidoo kale kamid ahaa madaxda halkaasi ka khudbaysay Maxamuud Cabaas, madaxweynaha wadanka Falastiin, oo isagu sheegay in guud ahaan markaasi wadankiisa iyo dadkiisii markaasi la qaxiyey, islamarkaana dhulkiisii qaybo badan oo kamid a la xaday, haatanna qaybihii kale loo socdo. Afrika iyo guud ahaan buu uga mahad celinayo sida ay u garab istaageen ee u taageereen wadamo badan oo Afrikaan ah, inkastoo qaar kamid ay kasoo horjeesteen oo ay Yuhuudda taageereen, haddana wadamadii ugu tunka weynaa qaaradda waxay taageereen guud ahaan Falastiin, oo uu kamid yahay wadanka Koonfur Afrika oo aan la ilaabi karin ama aan la dhayalsan karin. Marka laga soo tago khudbadahaasi ayaa maanta dhacay ama saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay gudaha guud ahaanba golaha loo dhanyahay ee Midowda Africa. Waxaa halkaasi ku sugnaa madax fara badan oo markaasi qaaradda ah ayaa joogay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna markaasi khudbad ka jeediyey halkaasi oo isaguna ka hadlay guud ahaanba qaaradda iyo arrimaheeda, iyadoo maanta lasoo sheegaya markaasi in ay jireen guud ahaanba dagaalo adag oo ay ciidamada wadanka Etoobiya ku wajahayeen kooxaha fallaagada ah ee Axmarada iyo Oromada, oo iyagoo isku dayaya in guud ahaan ay dagaal ku bilaabaan Etoobiya inta uu socdo shirka golaha markaasi Midowda Africa halkaasi ay ku leeyihiin meertadii 38aad oo halkaasi ka socota. Ciidamada Etoobiya ayaana markaasi ay isku wajahaan halkaasi, balse Etoobiya iyo Abiy Axmed midna muusan soo qaaday markaasi guud ahaan dagaalada ka soconaya gudaha wadankaasi Etoobiya. Waxaana Etoobiya guud ahaan sawirkeedu yahay mid nabad ah iyo weliba mid markaasi nabdoon oo xasiloon, madaxdii Afrikaankuna ay markaasi guud ahaanba si nabdoon ay shaha uga cabayaan magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay sidii loo horumarin lahaa markaasi guud ahaan tiknolojiyadda qaaradda Afrika iyo arrimahaasi ayuu markaa isagu taabtay. Waxaa loo fadhiyaa oo qodobka markaasi ugu weyn ee laga sugayo ee aadka markaasi looga dhar sugayo ee indhuhu ay ku wada jeedaan uu yahay guddoomiyaha Midowda Africa oo la dooranayo. Sanadkanna waa uu ka xamaasad badan yahay sanadihii hore oo aan war badan laga haynin. Sanadihii hore waxaa la ogaa in kursigaas uu dhici jiray uuna markaasi qof uuna ku guuleysan jiray, hawshiisu ay sidaas ku dhimaan jirtay, balse sanadkan Geeska Afrika ayaa isku haya, waana sababta markaa saameynta uu u yeeshay ee loo hadal hayo. Geeska Afrika wadamada Jabuuti iyo Kenya ayaa isku haya oo markaasi xilligan kala jiidanaya. Waxaa Raila Amolo Odinga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isaguna markaasi u tartamaya. Waxaa haddaba la arkayay markaa saacadihii ugu dambeeyay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto isagu mashquul badan ku jira, isagoo aad markaasi ula hadlaya madaxda Afrikaanka ah, middo mar la istaagaya, middo mar markaasi ugu tegaya goobta uu fadhiyey, middo mar guud ahaanba la showraya oo doonaya inuu ka helo codka markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lagu jiro markaasi in loo kala codeeyo madaxdaasi. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi ay haatan bilaabatay codadkii iyo weliba dhibashadooda. Aad ayaa markaasi loogu cabsanaya markaa guud ahaanba Raila Amolo Odinga oo la leeyahay ami markaasi odaygu uu halkaasi ku guuldareystaa marka la eego guud ahaan taariikhdiisa dhanka doorashooyinka, oo weli tartan doorasho oo galay markaasi kuma uusan guuleysanin odayga. Waxaa la leeyahay markaasi xaaladiisu warka ma sahlana marka la eego rikoorkiisa dhanka doorashooyinka ah. Haddana waxaaba lasii leeyahay markaasi guud ahaan xaaladda ma sahlana oo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti taageero badan ayuu ka haystaa wadamada Afrikaanka iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi Carabta iyo Muslimiinta ah. Haddaba shacabka wadanka Kenya ayaa aad markaasi guud ahaan u taageeraya ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga inuu ku guuleysto doorashada, inkastoo qaar ka mid ay leeyihiin waxaan rabnaa inuu ku guuldareysto oo uu dib ugu soo laabto dalka, islamarkaana uu u istaago doorashada oo doorashooyinka soo socda dalka Kenya gudihiisa, madaxweynaha haatan jooga ee William Rutona uu xilka kala wareego. Markaasi qaar ka mid ah guud ahaan markaasi shacabka dalka Kenya ayaa sidaasi markaa qaba, waxaana ay leeyihiin markaasi waxaan rabnaa William Ruto inuusan isdhaafinin markaasi Raila oo uu Raila markaasi tartamo doorashada 2027-ka ee sanadkan ka dhici doonta markaasi wadankan, markaasina uu ka guuleysto Ruto ayaan doonaynaa ayay leeyihiin, oo uusan xaggaasi nagaga maqnaanin. Marka guud ahaanba ninka lagu naanayso Baba ee guud ahaan dalkan Kenya muddo dheer mucaaradka kasoo ahaa, welina aanan ku guuleysanin madaxtinimada dalkan Kenya, balse isagu waxa uu doonayay inuu isaga nasto wixii haatan ka dambeeya oo uu dhinaciisa markaasi u jihaysto dhinaca iyo Midowda Africa oo halkaasi markaa uu hogaamiyey, maadaama uu tan ku guul daraystay. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday oo ku dhintay markaasi gacan ka xaqdaran ay dishay Mid ka mid a ilaaladii gaarka ahaa ee ay lahayd xildhibaanad Gobson, xildhibaanadaasi oo kasoo jeeda Somaliland. Waxaana markaasi ninkan dhalinyarada ah uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee markaa xildhibaanadaasi. Waxaa la tilmaamay inuu dilay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka militariga ee Soomaaliya, waxaana uu guud ahaanba lagu magacaabay marxuumka Cumar Ismaaciil Maxamed. Meydkiisa waxaa la geeyey cisbitaalka Digfer oo xitaa la diiday markaasi in la aaso ama laga soo bixiyo. Waxaa la arkayay hooyadii ama waalidkiisa oo ku qaylinaya, "Waxaan geysanaynaa markaasi meydkiisa Hargeysa ee hanaloo ogolaado inaan markaasi aan dalkiisa dib ugu celino oo halkaasi aan geyno." Balse hay-adaha nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa diidanaa in guud ahaan markaasi meydka la bixiyo, maadaama baaritaan ay doonayeen ay ku sameeyaan. Xildhibaanad Gobson oo iyadu markaa ahayd xildhibaanada markaasi uu ilaalada ka ahaa yarkaasi ama guud ahaan wiilkaasi la dilay ayaa boggeeda waxay kusoo qortay: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsanaha ka waraabiyo marxuum Cumar Ismaaciil Maxamed oo kamid ahaa ilaaladeeda khaaska ah, kaasi oo maanta gacan ka xaqdaran ay ku dishay Muqdisho. Waxaan halkan ka cadaynayaa in hay-adaha amnigu ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay dilka, iyadoon aasi doonin markaasi ilaa iyo hay-adaha amnigu ay hor keenaan sharciga qofkii markaasi dilkaasi geystay." Lama hayo markaasi qofkii dilka geystay oo ilaa iyo haatan waa lagu daba jiraa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.